Maantay oo aan ku sugannahay magaalada Boosaaso, caasimadda ganacsiga ee dowladda Puntland, halkan waxaan u joognay in iskaashi labada dowlad goboleed ama labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay iska kaashanayaan arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, dib u eegista dastuurka. Labadan dowladood ee xubnaha ka ah dowlad goboleedka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyana waxay magaaladan u joogaan si la iskaga kaashan lahaa, la isaga fahmi lahaa, loo horumarin lahaa nidaamka federaaleynta, qaabka Soomaaliya maaragtay federaaleynta u dhaqmi doonto, dhaqaalaha, dastuurka, arrimaha bulshada, qaybahaas ayay maaragtay iska kaashanayaan. Intii la joogay halkan shirar badan ayay la yeesheen wafdiga Jubbaland ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, odayaasha dhaqanka. Booqashooyin kala duwan ayuu madaxweynuhu ku bixiyey meelo kala duwan sida dekedda, saldhigga booliska ee magaalada Boosaaso iyo meelo kale oo u laaban.